Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi, war ani shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid hataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. In la imaadaahi inaysa sahlanayn ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay, ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dego iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badan yahay. War waxaan wasaqda ah oo sidii xaarowalwaalkii soo uraya, marka dambena la rabo dadka Soomaaliyeed in loo carfiyo, ha la iska daayo. Aniga marka waxaan leeyahay sideeda banaanba Axmed iyo Xasan labadaba waa heshiin karaan. Waa laba nin oo Soomaaliyeed, waa laba nin oo nina heer federaal, nina heer state uu yahay. Danaa ka dhexaysa shacbiga Soomaaliyeed, dantiisa in loo shaqeeyaa muhiim. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, warkayga haddee waaba kuu horumariyey, soo faysano, in la imaadaahi inaysa sahlanayn ilaa hadda shacabkii reer Jubbaland oo dhegahooda shalay wixii xumaa kili maqlayay, ayagoon wax wanaagsan maqlin, in haddee la iska soo dego iyadoo sidii qofka uusan waxba samaynin oo kale, waxaan isleeyahay damiir ahaan waa laga qurux badan yahay. Waxaana rajaynayaa inay dhici doonto haddiiba imaatinkan baraha bulshada lagu sheegaya Axmed iyo Xasana isku imaanaya, Kismaayo kasoo degaa, ciidan uu keenaya xagga laleeyahay, haddiiba ay dhacayso, waxaan rajaynayaa in kow, wixii dhacayna laga garaabo; labo, warqadihii faalsaga ahaa la beeniyo; saddex, shacabka reer Jubbaland apology dhab ee la siiyo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa igu sawir iyo jugjug meeshaadi joog, qawda maqashiyo waxbaha u qaban. Kismaayaan tegey, sidii madashaba loo kala jibiyey oo la yidhi, mataqaanaa, madashiaan kala jibiyey, qaaraan la heshiiyey. Haddii laga rabo meeshaan, waxaan isleeyahay Axmed Xasan si fiican u yaqaanaa. Marka nin la gaadi karo, nin la siri karo inuusan ahayn ayaan aaminsanahay. Hebelow, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi, hebelow igama dhegayarida, ceelkaa igu ridin. Warar badanaa maqlayna annaga oo mataqaanaa wuxuu meesha ugu soo socdo inuusan daacad ka ahayn. Madalaan ku celinayaa oo Axmed aan waxaan ku celinayaa madashii, ma garanaysaa, dhinaca kale firdhiyaan ka keenayaa, golo deegaana halkan laga qaban. Shalay maxaa lagu kala tegey? Maxaa dadka loo leynaya? Haddiiba waxaa si fudud bay u dhacayaan oo Axmed shalay madashii asaga uu ka tirsanayo yidhi, war ani shacabkayga cod u doonanaya, haddiiba la isaga celinaya ya. Marka waxaan u malaynayaa midaas mid hataa madaxweyne Axmed keligiis u taala ma aha. Axmed team uu leeyahay, dad uu leeyahay, siyaasiyiin uu leeyahay, shacab uu leeyahay. Marka un wada tashi iyo howl ayaa dhici doonta insha Allahu tacaala. Laakiin aniga mar kasta oo la heshiinayo, heshiiska 100% waa soo dhaweyn.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.